Waa waraysi yaroo kooban oo ku saabsan dhaqanka iyo hidaha. Waxaan la kulanay abwaan da'yar, runtii saameynna ku leh ee geyiga Soomaaliyeed, fanaan, abwaan, dhaantayahan, muqari, laxamayste, eraya, wax walbaba sameeya. Waa Muxidiin Shaahidood aad u garanaysan. Muxidiin, soo dhowaan kule. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan galabta aan ku kulanno buurtii Kaaramardha oo ka dhacay dagaalkii 77-ka, taariikh weynna ku leh Soomaalida guud ahaanba.
Sidoo kale, aad soo dhowow.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale saaxiib, soo dhawow. Magacuu nagu wada filan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waa Muxidiin iyo Muxidiin.
Soo dhowow, soo dhowow. Innaga in kalaba nagu filan yahay.
Aad iyo aad. Waay, dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed dhowr su'aalo baan ku weydiinaya.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Si fiican.
Dhaqanka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo sooyaalka, wax badan baad ka ogtahay. Horta adu dhaantooyinkaad qaado maxaad ugu jeceshahay inaad ku ammaanto? Dad dhulkay ku ammaanaan, dad jacaylka, maxaad ku ammaantaa?
Saddex baan ugu jecelahay.
Waay.
Gabadh, geel iyo dhul.
Maxaad ku doorbiday?
Saddexdaba ina way qaban og tahay.
Waay.
Dhulka haddaad tidhaahdo ku ammaan, maanta dhulkaa dhammaan maayo. Gabdhuhuna sida dee dhulka iyo geel iyo gabdhuhuna sidooda u ammaanan yihiinba. Marka saddexaasaan ugu jecelahay.
Waay.
Eega ragga ammaan haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay igu noqoto xoogaa yar qardajiidh.
Qardajiid.
Ay.
Laakiin gabadh haddii ammaan lagu yidhaha waad kala dhigdhigaysaa.
Laakiin gabadh ammaan haddii lagu yidhaahdo, wayba sida maaxda.
Halkaas su'aal baa iga soo dhex baxday aan kaa dhex weydiiye. Gabdhaha maadaamood ammaantooda aad u taqaano, mas dhihi karaa jacaylkuna boholow ka samaystay Muxidiin Shaahid?
Dee wax la jecel Wax la jecel yahan baa la ammaanaa.
Jacaylka say isku tihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa la jecel yahay Aad iyo aad.
Way jacaylka say isku tihiin? Jab intee leeg baad soo kala kulantay jacaylka?
Jacaylku noocyo badan yahay.
Waay.
Jacaylka guud baan aad isugu fiicannahay.
Jacaylka guud.
Ka guud.
Ka gaar ahaana.
Haa, ka gaar ahaan isagu wuu jiraa, baarkin wuu ku jiraa.
Waay.
Wuu meelaysan yahay.
Waay, dhaqanka hidaha aynu u laabano. Fanka ama suugaantaada adiga ma dhaxalba oo ma dhaxashay mise adigun baa isku arko bilaaba hawshan?
Macnihi suugaantaad ka wadaa?
Aad iyo aad, ha, suugaanta.
Haa, maya, way jirtaa. Allah u naxariista aabbo oo kale, dee wuxuu ahaa nin aftahana, gabyi jiray. Anoo yar oo aan kolkaa waxba curinin, gabayadiisaan xafidi jiray, gabayadiisaan xafidi jiray. Maxaan ku dhahdaa marka, waxaan odhan karaa kolley waa dhaxal weeyaan.
Dhaxal weeye.
Haa.
Waka waayahay, dhaxalka markaynu ka nimaadno, qof walba wuxuu jecel yahay inuu magac bulshada Soomaaliyeed ku yeesho gudaheeda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhaantooyinkaaga markaad fiirsana jacayl bay u badan yihiin. Hadda dhaanta Maxaa Saleebaan oo hadda buurtaan u nimidnay baa jirta. Dhaantadaa say sifaday ku timid? Ma qiso dhaba mise waa erayo iska soo maxday?
Horta dhaantadaas waxay ahayd Maxamed Saleebaan, waad og tahay oo waa wuxuu ahaa dee boqorka heesaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhanka heesaha u badnaa.
Aad iyo aad.
Dee inaan saaxiib nahay, isku kooxna aan nahay oo wada shaqeynayna, muddo shaqooyin fara badan soo qabanay buu ahaa. Dhowr jeer buu iga codsaday inuu, maxaan ku dhahdaa, dhaanta aanu sameeyo. Anuu hal dhaantaan qaadaya, halkaa dhaanta hala ii sameeyey buu aad codsiga yuu macnihi aad noo weydiiyey. Maalinkii hore waxaan moodayna xoogaa inuu iska kaftamayo. Marka maalin maalmaha ka mid annagoo wada joogna un baan idhi, may kaa go'an tahay? Way go'an tahay. Marka codsi fanaanka ka yimid un bay ahayd, wax qiso ahoo ay ku salaysan tahay ma jirto.
ku salaysan Laakiin ereyada dhadhanka markii la fiiriyo jacayl baa ku duugan.
Kolley haa, waa subxaan wala jawigan xilligaa ku jiray waa saas ahaa.
Waayahay, jawigaa jacayl ahaa.
Jawigaa jacayl laga yaabaa, haa.
Waay. Haddii la yidhaahda maanta YouTube-ka loo doono ama goglaha loo doono, waa kuma Muxidiin Shaahid, maxaad ku sifayn lahay?
Muxidiin Shaahid waa kuma?
Dad badan baa u baahan inay ogaadaan Muxidiin Shaahid xaguu ku dhashay.
Waxaan dhihi lahaa ninkan uu Muxidiin wareysanayo.
Waay, ma xaguu ku dhashay? Aan si kale kuugu dhigo.
Si fiican.
Xaguu ku dhashay? Xaguu ku soo barbaaray? Goormuu bilaabay fankiisa? Haye.
Nelo kaa, laakiin su'aal baan ku weydiiyey.
Ha.
Warihii kasta ee saragtaa ma su'aasha dadkan weydiiyey mastiba?
Dabcan ha.
Wale waraysiga ku jirtaa.
Waa waaqica, waxay ka mid tahay halka laga bilaabo waraysyada. Ku soco.
Dee mina ayaga bilowga mana dhexdaan maraynaaye.
Ku soco.
Kolley laakiin waa intaas waa kaftan.
Ka jawaab.
Anu waxaan ku dhashay gobolka Jarar. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Nogob. Xogaa markii dambena dee barbaaristeydii isla dhexdii barbaarinta dhexdeediina gobolka Faafan iyo caasimadda Jigjigaan usoo bedeshay. Marka saas weeyaan. Halkan baan kadib anoo, maxaan ku dhaha, waxbarashada ka bilaabay. Anoo waxbarashada dhigtaan kadib waxaan u leexday xoogaa jibada fanka oo igu jirtaba yaa i leexisay.
Yacni fanka dhaxalka ah.
Haa. Ahey.
Waayahay, ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysa, ummad fara badan oo Soomaaliyeed ba ku daawanaysa oo qaarkood taageerayaal ku yihiin, qaarna hadday doonaan kuma taageeraanoo markay dhaantada arkaan bay isdhaafiyaan. Ugu dambayntii fursadda haddaan ku siin lahaa, maxaa usoo jeedin lahayd inta ku taageertay, intaan ku taageerin?
Inta i taageertay horta, intaan i taageerinba waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Si bilaa xisaab ayaan halkan uga salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, midnimada ha la ilaashado. Wixii xun ee inta badan abwaanadu ka hadlaan, Ilaahayna qur-aankiisaba ku sheegay, inta badan madaxda iyo mas-uuliyiinta markay khudbadaynaysa la soo jeediyo wanaagga qof walba uu ka sheekayso, ficil aan u bedelaan leeyahay, ficil aan u bedelo bulshada. Maxaan ku dhahay, dad Soomaaliyeed oo midaysan meel kastay joogaan oo quluubtooda ay saafi tahay hala noqdo.
Waxaana wanaagsan mar kale isla waxaynu kusii jiraa damaashaadkii, dabaaldegii, dhaantadii adeer Jango. Soo dhow baan kulahay, Abwaan Jango, waana kaaga mahad celinaya. Waa markii labaad aynu isa soo hor istaagnay. Aad baan ugu faraxsanay mar kastaba inaan la kulmo rugcadayaasha Soomaaliyeed. Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, waa markii labaad aynu kulanno. Aad baan idinka mahad celinayaa waraysigan iyo hees dhaantadan duubnay.
Way waraysigeenna maanta waxaynu ku falanqaynuun, insha Allah.
Waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, walaaladay, salaan qaali ah. Fanka iyo sugaantu waa waxyaalaha asadka ah ama raasamaalka ah ee aynu inagu gooni u leenahay in cid kale inala wadaagin. Ummad walba waxay leedahay dhaqan u gooni ah oo lagu garto. Marka tan dhaantada waxay ka mid tahay waxyaalaha hantida ah, asadka ah, aynu inagu khaas u leenahay, aynu fagaarayaasha iyo meelaha maxfalada adduunka aan kaga qayb geli karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaa weeye.
Waay, dhaanta hadda aad u macaan baa hadda duubaynay runtii, Xanxan, jacayl ku bilowda Xanxan. Bal dhaantada qisaday ku fadhido iyo ujeeddaday xambaarsan tahay maxay tahay, abwaan?
Dhaantadan dhowr nooc bay isugu jirtaa.
Waay.
Taariikh ilaa Xaawiya Aadan guur.